Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xog sira ayaan idin hayaa huwantii ka timid. Muuqaalka iga sii sheergaree. Huwantii baan cod sira idinka hayaa, codad sira weliba waxaan codad dhowro weeyaan. Muuqaalka iga sii sheergaree haddaba, subscribe saar, like saar, siina sheergare, siina fogey, meel fog gaadhsiiya, wada gaadhsiiya. Huwantii oo sixir iyo balaayo waqti soo mareegaya, sida ay codadkooda waqtan ku cadoodan dhegeysin doono, iyaga oo maxaan ku dhahay waqtan diyaar garow baan ku jirnaa. Kolla waa cabaadayaan, kolla waa waqtan yaa diyaarsa. Bal idinka codka u horeeya ee kusoo dhawaada muuqaalkana, meel fog iga gaadhsiiya. Qof kasta Somaliland dara xaqa ka saaran.
Calaykum warahmatullahi wabarakaatu. War Faysal iyo ehelka iyo dadka
Sii sheergaray.
Khayr fara badan baa ii rajeynayaa. Warkii gaashaamo hordhiciisa waana siisay, annaguna waxaanu ku siinaynaa war caawa waa shaha Buuli.
Markan caawan idin siinanaa weli. Sii sheergaray muuqaalkan kugu amaana, qof kasta sii sheergaray.
Markaanu salaadii aan cisho tukanay mujtamaaciga magaalada weyne, masaajidka ugu weynaayo Mushaaca ee magaalada Buuhoodle dhexdeeda ku tukanay, rag jiida ka yimi iyo culimadiiba mikrofoonka iyo cilaanka bay dadkii mujtamaca la wadaageen. Saddex qodob baa laga hadlayo: baabuurta leylooyinka ah oo Buuhoodle iyo nawaaxigeeda taalla in caawa la diyaariyo, maadaama dhiiri lagu jiro, ambalaasyada iyo dhiiggiiyo hadda la shubayo, dhiiggii waa la
Dhiiggii hadda la shubay, ambalaasyax baanu diyaarsanay. Yaa cawaad baa ka dhamaaday iyo oroorod. Soco, muuqaalka iga sii sheergaray fan.
Shubaya dhakhtarka shaqa ka socota. Waxaa kaloo la cilaamiyey qorigii iyo hubkii ciidamadii magaalada ayaa laga saaray. Waxaa kaloo ay sheegeen Buuhoodle iyo Qorluud way soog yihiin allaa lagu xallaa lagu xaduyaalay maanta iyo xalay iyo caawa yaa laga qaxay soonihii Qoorlugud macaal hantidii ka taallay. Ciidamadiina waxay kusoo daabuleen sida meesha la yidhaahdo. Hadda khudbadda way ku jiraan, haddana aan la hadlayo masaajidka banaankiisaan joogaa, sida Gocondhaale, meesha la yidhaahdo Meygaagle, Hagoogane.
Muuqaalka sheergare sarca. Maxaad qabanaysaa, asxaabta qaaliga? Muuqaalka iga sii sheergaray, meel fog gaadsii, meel fog gaadsii muuqaalka.
Kayn bay ciidamadii kusoo daabuleen. Waxaa la is ogeysiinaynaa, maadaama dhiiri lagu jiro, ambalaasyadana ay nagu filleen, ninkii heer SSC oo ilma xalaala oo gaadhi leyla ah meelkoog inuu diyaariyo Sool, Sanaag iyo Caynba dagaalkaasu.
Adigaa maqlay, waxay idhahdeen qofkii mid walo waqti naqaan reer Soolo meel kuwa gaadhiyo sii diyaari. Shacabkii kolay dhiigga ka jaqaan waqtina iyo kolay lacag ka ururshaan iyo kolay gaadhiga diyaari idhahdaan iyo kolay ciidan ka ururshaanba, alala way gubeen, way gubeen. Kuwii kasoo horjeedsadana waxaa la container bay ku xidheen, halkaasi ku qufireen waqtina yidhi naftooda la baxsada is yidhi. Marka dee alala waqti naqaan qaar Somaliland dee dabar ma shidan bay waa runtii. Somaliland dee dab ma shidan, shidanna maaya, taas isku deeranaya. Kol kii gala dagaalka waqti naqaan gala nabadda wuriyo waa kii si looga ooyay Geeska Afrika saameyn. Warka hadda soo dhignay muuqaalka kii hore iyo kanba si shargaraya. Xoodka kale sirtaan idin hayna ayaanu gudugali doonaa, laakiin dad Somaliland darsaafiyata annaguna waxaanu ku leenahay muuqaalka sii shargara, sii shargara, meel fog gaadhsii, meel fog gaadhsiiya. Midda kale, waxaan kuwan jarirtay waqtan laynagu soo shargaranaya inay naga daayay oo wararkeena iyo muwaadiniinteena wax duubaya ayaa xaq u leh in loo shargarayo. Marka waxaan idinka codsanayaa qof kastoo Somaliland dara inaad muuqaalka ii shargarayso, like tii sharta israaci. Waa kan codka kalena ee muuqaalkan sii sheergare, siina dhegeysta oo kuwan iyagoo sixir iyo balaayo maleega ikhdan le. Haddii culimada loo tago la akhriyo suurado gaara, waxaa la yidhi waanu guuraysanaynaa, waxbay saa u dhurayaan. Sixir iyo balaayo waqtan kale sixir kama weynaadaan dee wax kale qaban kara ma jirtay. Waa afka nool inta la baranbaraa qoladaas. Iga sii sheergare muuqaal.
Culimadii aan la wadaagayna waxay igu yidhahdeen si deg dega haddaan wax looga qabanin waa afgembi. Arrintaasina waxa weeye, walaalay, habeen hore gruubkii nin baa kasoo dhex hadlay. Yaa ururweynaha haweenka SSC Khaatumo, salaan ka bacdi, caafimaad badan baan idin rajaynayaa. Reer toolkaysee tihiin ma soo yaalaa hadlo caafimaadka iyo xaaladaha ka warrama.
Dhegeyso, gabadhan waxay leedahay, maxaan ku dhahday, waxaan asxaab la noqday waqtan bay jireen.
Degmada Ceeb.
Waxaan asxaab la noqday bay tiri niman Isaaqa, isla markaasna waxaan u sheegtay inaan gabadh Isaaqo Habar Jeclo, weliba reer Yuusuf oo weliba ahay ayaan u sheegtay bay tiri. Xatarada armaan soo kula Habar Jeclo reer Yuusuf, jilibkii kale way ka dulbooday, jilibadii intii kale oo dhan way ka dulbooday. Waxaa kula Habar Jeclo reer Yuusuf talo kuwa ay ugu sheegaysaa waa sidee anu ay dhan waqti malaha de marka hore way abtirsataa laga yaabaa inay kulley reerku inay dhalan oo laga yaabaa dee ilaa waa waraabayaasha la dhaho waqtina wax faa'iido leh ma aha, hooyadood bay dilay hadday doonaan.
Markaas muuqaalka iga sii share gareeya. Waxay tidhi waxaan u sheegtay Isaaq, weliba Habar Jeclo. Markaa xogog baan ka helay. Dala iska ilaalin kuwa naftan la dhalo dhex jooga magaalka, iska ilaaliya afaqashe. Xataa gruubyada yaan lagu darin, gruubyada Isaaqa xataa yaan lagu darin qof ay reerkaasi dhaleen, sababta iyagu la jira. Muuqaalka iga sii share gareeya waa
Gudoomiyaha ururka degmada Ceegaag baan ahay. Xaalad yaroo jirta baan doonaya inaan idinla wadaago. Dee kole guru waan yara eegaa codadka oo kole dee emergency markuu ma jiro hadda, laakiin emergency waa jira. Ilmaadeerayaalow, anigu muddo hadda 9 bilood ama 10 bilood ah ama 11 bilood noqonaysa, laba nin oo Isaaqa oo lambarkan hadda aan gruubka kaga jiro lambar aan ahayn aanu ka wada xidhiidhno oo aan Isaaq u sheegtay baa jirta. Nimankaas dhowr iyo tobankaa bilood ama sagaalka, horta midna waaba sidaas, waa waxa weeye 5 August habeenkii Khamiista igu soo khaldamay, midna waaba ka horreeyey, intii dagaalku socday bay ahayd. Nimanka xidhiidh toosa baanu leenahay oo waan la hadlaa. Anna gabadh Isaaq oo Habar Jeclo, reer Yuusuf Axmed Yuusuf baan u sheegtay, caruur habra wadaagyadeeda baan haybtooda sheegtay.
Habrawadaagtooda.
Xogtooda oo dhan markii dagaal jiro iyo dee marba sidii xaaladii meeshay maraysa iyo marxaladay ku jiraan waan ka warhayaa. Cid kalena informationka lama wadaago aan ciidamada ahayn hadda, laakiin xaalad soo korodhay oo raggu sahashanayo baan doonayaa inaan idiin sheego. Culimadii aan la wadaagayna Si degdega haddaan wax looga qabanin waa afgembi.
Muuqaalka share garee.
Arrintaasina waxa weeye walaalay, habeen hore gruubkii nin baa kasoo dhex hadlay. Wuxuu yidhi nin baa noo tagnay, ninkii wuxuu yidhi saddex suuradood, suurad walba waxaad ka akhridaan 1111 jeer baad akhriyeysaan suuraddaas. Suurad walba, saddexdaas suuradood, suurad kasta waxaa laga akhriyayaa 1111, 1111 jeer baa la akhriyayaa buuri. Markaa tira ahaan saddexdaas suuradood marka laysu geeyo waa 3333 bay noqonaysaa.
Muuqaalka iga sii share garee, asxaabta qaaliga oo idinkaa maqlaya.